بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إسناد المضارع والأمر الناقصين إلى ضمائر الرفع البارزة. Waxaynu ka soo baxnay ficil maadigii naaqiska ahaa iyo damaa'irtii lala xidhiidhinayay, qaabka ula xidhiidhaysay, shantii damiir. Halkana mudaaric iyo amarkii naaqiska ah, maadaama maadi unkaas uu ka hadlayay, mudaaric iyo amarkii buu ka hadlay. Mudaaric iyo amarka markaynu ka hadlayno, waxaynu raacaynaa amarka, isku daalin mayno. Amarku waa mudaaricuu ka yimaada, mudaarica ayaa laga soo qaata. Markaad amar doonayso, horta ficilka waad mudaaricaynaysaa. Markaa sida loo sameeyo waynu ka hadli doona, laakiin halkan waxaan xoogga saaraynaa ficilka mudaaric. Wuxuu yidhi tusaalayaashiisa: alamthila: anti tascayna fi lkhayr, almukhlisuuna yascawna fi lkhayr, alwaalidaani yascayaani fi lkhayr, alfatayaatu yascayna fi lkhayr. Wuxuu soo qaatay ficilka yascaa, tascaa oo muctalun bilalifa, oo alif ku buka ayuu soo qaatay. Wuxuu la xidhiidhiyey anti tascayna, yaa lmuanathati almukhaataba, almukhlisuuna yascawna, waaw ljamaaca. Labadaas marka lala xidhiidhinayo ficilka mudaaric, yaa lmuanathati almukhaataba waxay la mid tahay waaw ljamaaca. Waxay ka siman yihiin xarfu cillo, labadaasi ma arki karaan xarfu cillaha. Hadduu ficilku muctalul aakhir yahay, waa in xarfu cillaha horta la tuuro. Waa waaw ljamaaca oo ficil maadigii baynu kusoo marray inaan xarfu cilla is arki karin. Yaa lmuanathati almukhaataba ficil maadiga ma gasho, laakiin mudaarica iyo amarkay gasha. Iyaduna waaw ljamaaca ay la mid tahay, xarfu cilla isma arki karaan. Sidaa darteed anti tascaynada ficilku tascaa buu ahaa. Waxaan doonaynaa yaa lmuanathati almukhaataba oo nuunteediina wadata, nuuntii afcaal khamse ee ficilka lagu godayay, inaynu la xidhiidhino. Horta ka tuura aliftii, tascaa, tasca bay noqonaysaa. Ya-dii iyo nuunteediina la xidhiidhi, tascayna bay noqonaysaa. Fadxadiina waa la ilaalinaya, idin xarfu cillaha la tuuray waa alife, fadxadii waa la ilaalinaya. Ya-daa darteed loo kasrin maayo, ya-daa darteed loo kasrin maayo, fadxadii waa in la ilaaliyo. Markaa tascayna bay noqonaysaa. Ficilkii waxaa ka jooga tasca, ya-daa tascayna ku jirtaa waa yaau lmu'anathati almukhaataba oo faacila oo gabadh keliya lala hadlaya ku tusaysa. Nuuntu waa nuuntii afcaalu lkhamsaha ee ficilka mudaaric. Marka yaa lmukhaataba lala xidhiidhiyo ama alif lithnain ama waaw ljamaaca, wuxuu noqonaya afcaal lkhamsa. Haddii uu marfuuc yahay, waa in nuun lagu godo, nuun wato. Nuuntani waa nuuntii kutusaysa inuu ficilku marfuuc yahay. Waaw ljamaaca markaan la xidhiidhinayna, yascaa, almukhlisuuna yascawna, yascaa alifta ka tuur, fadxadiina ilaali. Waaw ljamaaca oo nuuntiisii wata la xidhiidhi, yascawna, yascawna. Ficilka xarfu cilli waa laga tuuray. Yaa lmuanad mukhaataba iyo waaw ljamaaca xarfu cillaha ma lama kulmi karaan, waa in xarfu cillaha horta la tuuro. Labada kale, alwaladaani yascayaani, waa alif lithnain. Maxaa la sameeyey markaa? Yascaa aliftiibaa waxaa loo celiyey ya ayaa loo celiyey. Ya-dii sacaa, ficilka alifta asalkeegu ya bay ahayd, yadeedii baa loo celiyey, yascayaani. Markaasaa lagu daray aliftii iyo nuunteedii, yascayaani. Alfatayaatu yascayna, maxaa la sameeyey? Dumar badan baa nuun nus waa lala xidhiinaya. Ficilkii yascaa waxaad u celinaysaa alifta asalkeygii, yaa baad ka dhigaysaa, waxay noqonaysaa yascay bay noqonaysaa. Nuun nuswii baad la xidhiinaysaa, yascayna. Marka yascayna nuunta ku jirtaa waa nuunu niswa oo damiiraho faacila. Ya-da ka horeysa waa aliftii ficilka oo asalkeygii loo celiyey, waxaa lala xidhiiriyo nuuntaas. Marka alifulithniinka marka lala xidhiinayo iyo nuun niswa marka lala xidhiinayo, aliftii waxaan u celinay asalkeygii, kadib baan la xidhiidhin. Marka waawul jamaaca iyo yaawul mukhaataba lala xidhiinaya, xarfu cilihii baan ka tuuray aliftaa, kadibna wowdii iyo nuunteedii ama ya-dii iyo nuunteedii yaan la xidhiidhin. Weliba fatxadiina waa la ilaalinaya, idaa xarfu cillaha la tuuray waa alif, marka la tuuro fatxadii baa la ilaalinaya. Amarku waxaynu nidhi mudaaricaasunbuu daba socdaa: iscay, iscow, iscayaa, iscayna. Anti tubdiina suruura, adigu waxaad muujinaysaa farxad. Annaajixuuna yubduuna, waxay muujinayaan suruura. Alwaladaani yubdiyaani, waxay muujinayaan suruura. Alfatayaatu yubdiina, gabdhihi waxay muujinayaan suruura. Tubdiina, tubdiina baa layihi. Tubdii buu ficilku ahaa. Tubdii yaa lmuanatha mukhaatabaad la rabaa in lala xidhiidhiyo iyo waaw ljamaaca, waa in la tuuro xarfu cillaha. Tubdii ya-dii uu ku bukay ka tuur, ya-dii yaa lmuanatha mukhaataba iyo nuunteediina la xidhiidhi, tubdiina.
Yubduuna ficilku wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Waxa weeye yabduu buu ahaa, badaa yabduu, abdaa yubdi, yubdi buu ahaa. Waa yubdi buu soo qaatay. Annaajixuuna yubduuna, abdaa yubdii, ficilku muctalun bilyaa buu ahaa, sida yahdi oo kale. Waxaa la rabaa in waawul jamaaca lala xidhiidho. Xarfu cillaha ya-daa horta ka tuur, yubdii ya-dii ka tuur. Marka ya-da la tuuro, wowdii oo nuunteedii wadata la xidhiidhi, waxa ka horeeyana wowda god. Mar haddaan alif la tuurin, waa in xaraka munaasaba wowda la siiyo, waa loo godaya. Yubduuna bay noqonaysaa. Yahdii yahduuna bay noqonaysaa. Yarmii yarmuunay noqonaysaa. Ya-dii baa la tuuraya, waxa ka horreeyana waa la godaya. Yamshii yamshuuna. Alwaladaani yubdiyaani, yubdii ya-dii baa la xarakeeyey u dambaysa, lama tuurin, alif iyo nuunna waa lagu daro. Yubdiyaani, yahdii yahdiyaani, yamshii yamshiyaani, ya-dii baa la xarakeeyey. Alfatayaatu yubdiina, ficilku wuxuu ahaa yubdii buu ahaa, nuun nisuun baa lala xidhiidhiyey. Yubdiina, yahdii yahdiina, yamshii yamshiina. Inta kale waa ficilkii, waxaa lala xidhiidhiyey keliya nuunu niso. Marka halkaana waa ficilkii muctalun bilyaa ahaa. Anti tadciina ila alcamal, almukhlisuuna yadcuuna ila alcamal, alwaladaani yadcuwaani ila alcamal, alfatayaatu yadcuuna ila alcamal. Halkanna waxa weeye yadcuu oo muctalun bilwaawe. Markii yaa ulmaanada mukhaadaba lala xidhiidhinayay, xarfu cilaha la tuuray, waxa ya-da ka horeeyana waa loo hoos dhigay, tadciina. Markii waawul jamaaca lala xidhiidhinayay, yadcuu xarfu cilihii baa la tuuray, waawul jamaaca iyo nuuntiisii baa lala xidhiidhiyey, waxa ka horreeyana waa loo godaya, yadcuuna. Tadciina iyo yadcuuna, ya-diyo nuunta iyo wowdiyo nuunta waa waxa lala xidhiidhiyey. Xarfu cilihii ficilkani uu lahaana waa laga tuuray ee wowdahay. Xaraka munaasiba waa haddii meesha ya lala xidhiidhiyey kasra ka horeynaysa, tadciina. Haddii wow lala xidhiidhiyeyna damaa ka horeynaysa, yadcuuna. Sababtoo ah marka keliyahe la ilaalin jiray xarakada waxay ahayd haddii alif la tuuray. Koonimka yadcuu wow baa laga tuuray, lama ilaalinayo. Xaraka mujaanisa, ya-dana ku habboonoo kasraa, wowdana ku habboonoo damaa ayaa lala xidhiidhinaya. Alwaladaani yadcuwaani iyo alfatayaatu yadcuuna markay noqoto, yadcuwaani, yadcuu baa la doonaya in alif lithnain lala xidhiidhiyo, aliftii lala xidhiidhiyo nuuntiisiina wata. Yadcuu wowdii baa la xarakaynaya, la kordhigaya, aliftii nuuntiina lala xidhiidhinaya, yadcuwaani. Marka nuunu niswa lala xidhiidhinaya, ficilku yadcuu buu ahaa, isagoo sidiisii u dhammaystiran oo xarfu cilihiisiina wata ayaa lala xidhiidhinaya nuun niswa, yadcuuna bay noqonaysaa. Yadcuuna maxaa kusoo biiray? Nuun niswa oo keliya, nuun niswa oo keliya la socda. Yadcuu waa ficilkii oo dhammaystiran, nuuntuna waa nuun niswa. Alfatayaatu yadcuuna ila alcamali. Ficla marka waynu ka hadli doonaa insha Allahu darsiga dambe. Waxa qaabka loo sameeyo ficla marka isagu keligii inaad diraasiysa waxba kaagama baahno. Mudaaricaas yaa uu ka imanaya, mudaaricaas uu ka imanaya. Mathalan tusaalaha u horeeya ee anti tascayna haddaan tusaalayno, tascayna waxaad soo gelinaysaa lam, waxay noqonaysaa lam tascay, yani waad jasminaysaa nuuntii, nuun rafcigii baa la tuuraya, xadfu nuun baa lagu jasminaya, lam tascay. Lamtiya ta'daa tuuraysa xarfulmudaaraca, siin reeban iyo cay baa kusoo haraysa, hamsatulwasli baa loo soo qaadanaya hoos dhigan, iscay bay noqonaysaa, iscay. Alfatayaatu yadcuuna ila alcamal ta u dambaysa, tusaalaha u dambaysa, amarku waa udcuuna, dumarow u yeedha. Waa maxay macnahaygu? Siduu udcuuna ku noqday? Mudaaricii wuxuu ahaa yadcuuna oo nuun niswa ku jiro, waa ficil mabniya oo mabniyu cala sukuuna liitisaalihi binuun niswa. Lam haddaad soo gelisa waxba iska bedeli maayaan, ide waa mabni, wuxuu noqonayaa lam yadcuuna, oo nuunta la tuuri maayo, nuunta afcaalu khamsa maaha, meesha waa nuun niswa. Lam yadcuuna, lamta iyo ya-da markaad tuurto, daalkaa reeban iyo cuunaa kusoo haraysa, hamsatulwasli godan usoo qaado, udcuuna. Marka amarku wuxuu ka yimaadaa mudaarica ayuu ka yimaadaa. Alqawaacid: almudaaricu naaqis, mudaarica naaqiska oo saddexdaa qaybooda: tascaa, yascaa oo muctalun bilalifa, yubdii oo muctalun bilyaaya, yadcuu oo muctalun bilwaawa. Mudaarica naaqiska alladii aakhiru alifun yascaa, aw yaaun yubdii, aw waawun yadcuu, ida usnida ilaa yaa lmukhaatabati aw waaw ljamaca Waa isku mid labadaa midkood haddii loo isnaadiyo, xudifa minhu xarfu lcila, xarfu cila oo dhan waa tuuraysa. Wa baqiya fatxu maa qablahu idaa kaana xarfu lcilati alifan. Xarfu ciluhu hadduu alif ahaa, fatxa meesha ku hadhaysa oo ya-dana fatxaa ka horeynaysa, wowdana fatxaa ka horeynaysa. Yakhshawna iyo takhshayna bay labada jeerba noqonaysa. Almudaaricu annaaqis alladii aakhiruhu alif, ka aliftu u dambayso, waa yascaa. Idaa usnida ilaa alif lithnain, yascayaani, aw nuunu niswa, yascayna, qulibat alifuhu yaan, aliftiisa yaa loo bedelaya, ya baa loo bedelaya. Yascayaani iyo yascayna waa kii alifta ku buka. Almudaaricu naaqis, mudaarica naaqiska, alladii aakhiruhu yaaun aw waawun, idaa usnida ilaa alif lithnain marka loo tiiriyo, aw nuun niswa, lam yaxduth fiihi tagyiir, wax isbedeli kuma imanayo. Mudaaricii yubdii, yubdiyaani iyo yubdiina. Mudaaricii yadcuu, yadcuwaani iyo yadcuuna, waxaba yaraatay isbedeloo ku yimid ma jiro. Waayahay, tamriinaadka bayin, tamriinaadkaasaynu ku joojinaynaa. Darsiga dambe ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.